Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa ama aljawaabu almufasal, jawaabta faahfaahsan miya, fa ina acdaa'a Allahi lahum ictiraadaatun kasiiratun calaa diini rusul. Cadowyada Ilaahay waxaa u sugnaaday bushiyo fara badan oo ay ku caaridayaan ama ay ka hor keenayaan diintii rasuullada, yacni tawxiidkii. Wayasudduuna biha annaasa canhu, dadkana ay ugu diidayaan ictiraadaadka ama bushiyadaa diinta ay kaga awdayaan oo kaga mancinayaan. Minha qawluhum: naxnu laa nushriku billaah. Waxaa ka mid a hadalkooda ay yidhaahdaan: Ilaahay uma shariik yeelayno oo shirki lama imanayno. Bal nashhadu annahu laa yakhluqu walaa yarzuqu walaa yanfacu walaa yaduru ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ee waxaannu qiraynaa inaan cidi waxba abuurin, cidina waxba arsaaqin, cidina wax anfacaynin, cidina wax dhibaynin Ilaahay mooyaane. Yacnii abuurista iyo arsaaqda, dhibtiyo dheefta Ilaahay unbaa mulkiya. Saasaannu qirsannay bay yidhahdeen. Waxdahu xaaluu Allah keligii ahaaday, laa shariika lahu xaalaanu wadaaga lahayn. Ayuu keligii wax abuuraa oo keligii wax arsaaqaa oo keligii wax anfacaa oo keligii wax dhibaa. Wa anna Muxammadan sala allahu alayh wasalama laa yamliku linafsihi nafcan walaa darra. Waxaannu kaloo qiraynaa bay yidhaahdeen in Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam aanu u hananaynin naftiisa dhib iyo dheeftoonna aanu u hananayn, fadlan can Cabdilqaadiri aw gayrih. Iska daa cid kale eh, Nebi Muxamed baa naftiisa u hananayn dhib iyo dheeftoonna. Maxay noqonaysaa? Qadarka ay leeyihin waa qirsannahay. Duruustii hore waa laga garan karaa aynu soo marray. Marka maxay noqonaysaa? Yacanii khalqiga, arsaaqda, nafciga, darriga, yacani waxay noqonaysaa tawxiid arububiya. Umay qabin mushrik alcarabba ashyaadaa cid kale umay sugayn. Walaakin ana mudnibun, ha yeeshee wuxuu odhanayaa anigu waa dembaabay. Waalsaalixuuna lahum jaahun cinda Allah, dadka wan wanaagsanina Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin weji bay ku leeyihiin iyo sharaf. Anna waxaan ahay addoon dembaabay oo caasi ah. Wa atlubu min Allaahi bihim, Ilaahay baana wax ka doonaya, iyaga wax ka dooni maayo, iyaga waa ku baryaya. Waa tawasul, waa shubho. Fajaawibhu bima taqaddam, waxaad ugu jawaabtaa buu yidhi wixii soo hormaray. Wa huwa ana aladiina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama muqiruuna bima dakart. Oo wuxuu ahaaday ka soo hormaray in kuwii rasuulku sala allahu alayh wasalam la dagaalamay ee la jihaaday yaga laftoodu intaa aynay qirayeen, qadarkaa inay qirayeenoo ay u qabeen Allahoo keliya inuu wax abuuro, Allahoo keliya inuu wax arsaaqo, Allahoo keliya inuu wax dabbaro oo maamulo. Wa muqiruuna anna awhaanahum laa tudabbiru shay'an. Waxay kaloo qirayeen mushrikiintii carbeed in awhaantooda iyo kuwa Ilaahay la caabudayaan laa tudabbiru shay'an, waxba inaynay maamulayn oo caalamkan aynay mulkiin oo iyadu aynay dabbarayn oo iyadu aynay waxba abuurayn. Wa innamaa araaduu minha aljaaha waashafaaca, waxay ka doonayeen jaah iyo shafaaco inay ku tawasulaan bay ka doonayeen, inay Rabbi ku baryaan bay ka doonayeen, inay Rabbi wax weydiiyaan bay ka doonayeen oo uga shafeeco qaadaan. Waqra' calayhim maa dakarahu allaahu fii kitaabihi wawaddaxah, ku akhri kuu Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa kuna caddeeyey, yacni aayaadka Qur'aankaa ku akhri. Fa in qaala, hadduu yidhaahdo haaulaa'i alaayaatu, aayadahani nasalat fii man yacbudu alasnaam, waxay ku soo degtay cid sanamada caabudaysay. Kayfa tajcaluuna alsaalixiina misla alasnaam, saa uga yeelaysaan dadka saalixiintaee wan wanaagsan qaar sanamada la mid ah?
Tacalluqa sanamada lagu tacalluqo qurbaan loo sameeyiyo dadka wan wanaagsan tacalluqa lagu tacalluqo iyaga qurbaan loo sameeyo ma isku mid ba ama iyaga la baryo? Am kayfa tajcaluuna alambiyaa asnaaman, ama saa uga yeelaysaan bay odhanayaan nebiyada qaar sanama'a saa uga yeelaysaan ama sanamada la mid ah. Fajaawibhu bima taqaddam, waxaad ugu jawaabtaa kii soo hormaray. Fa innahu idaa aqara ana alkufaara yashhaduuna birububiyati kulliha lilah, waayo hadduu qiro ana alkufaara yashhaduuna birububiyati kulliha lilah, inay gaaladu rubuubiyada Ilaahay ay u qirayeen oo Ilaahay afcaashiisa ay ictiqaadsanaayeen oo u qabeen Ilaahay keligii inuu wax abuuro, keligii inuu wax arsaaqo, keligii inuu wax mulkiyo, keligii inuu wax dabbero oo maamulo. Wa annahum maa araaduu, iyo inaynay uga jeedin mushrikiinta carbeed miman qasaduu cidday markaa u qasdeen oo qurbaankiiyo cibaadaadka ula qasdayeen ee Ilaahay ka soo hadhay ila ashafaacata, shafaaca mooye wax kale inaynay ka rabin hadduu sidaa qiro. Fa innahu idaa aqara ana alkufaara yashhaduuna birububiyati kulliha lilah wa annahum ma araaduu miman qasaduu ila ashafaaca. Jumlo muctariduu keenay. Jawaabtii waxay noqonaysaa fadkur lahuda soo socota bay jawaabtii noqonaysaa. Walaakin idaa araada, ha yeeshee markuu doono an yufariqa bayna ficlihi wa ficlihim, inuu kala saaro siduu isagu samaynayo iyo sida iyagu samayn jireen, bimaa dakara kuu sheegay uu ku kala saaro ou yidhahdo annagu sanama kuma tacalluqno ee nebiye iyo saalixiin iyo baan annagu ku tacalluqnaa, qurbaan u samaynaa, iyaga Rabbi ugu dhowaannaa, iyaguna sanamada lama mid aha. Tacalluqaa yaga lagu tacalluqee la ictiqaadsan yahayna yacniyadu waa ka duwan tahay. Fadkur lahu, waxaad u sheegtaa ana alkufaara minhum man yadcuu alsaalixiina waalasnaam, gaalada inuu ka mid ahaa qaar saalixiinta barya iyo qaar sanamada barya inay ka mid ahaayeen. Wa minhum man yadcuu alawliyaa, waxaa kaloo ka mid ahaa cid awliyada barida oo awliyada caabudda, aladiina qaala allahu fiihim, kuwaasoo Ilaahay sha'nigooda ka yidhi ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yadcuuna ay yadcuunahum ay baryayaan, yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, waxay baryayaan xaalay raadinayaan oo iyagu doonayaan Rabbi waxay ugu dhowaadaan ay rabaan. Ayuhum aqrabu, faacilka yabtaguuna ku jiro waawu damiirkaa ka beddelo yabtagiiha ayuhum aqrabu, waxaa doonaya sidaas oo raadinaya wadda uu Ilaahay ugu dhowaado iimaan iyo camal saalix ah, kooda u dhowaanshaha badana Rabbi xaggiisa ugu dhow. Wa yadcuuna, waxaa kaloo ka mida qaar markaa caabudaya ama baryaya Ciise bna Maryama wa ummahu, gaaladay ka mid ahaadeen qaar Ciise bnu Maryam baryaya oo caabudaya iyo Maryama oo Ciise hooyadiiya qaar baryaya oo caabudaya. Waqad qaala Allahu tacaala, Allahna wuxuu yidhi ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Masiixo ina Maryamii ma ahaan rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay min qablihi arusul, isaga hortii rasuulladii ay tageen oo rasuulladii ka horreeyey ay dhinteen. Wa ummuhu sidiiqatun kaana ya'kulaani alطacaam, Ciise hooyadiina waxay ahayd mid rumayn badan ayay ahayd. Sidiiqa waxaa looga jeedaa waa kasiiratu sidqi, kasiiratu tasdiiq, way runsheegid badnayd waana rumayn badnayd. Kaanaa ya'kulaani alطacaam, labadooduba waxay ahaayeen qaar cuntada cuna, oo Ciise bnu Maryam iyo Maryama waxay ahaayeen laba bashar, cuntada kamay maarmayn ee waa gaajoonayeeno cuntaday cunayeen.
Marba hadday gaajoonayeenoo cunto cunayeenna, in iyaga la caabudaa ma suuragal aho, ilaah ma noqon karaan. Undur kayfa nubayinu lahum alaayaat. Eeg oo u fiirso sidee baan ugu caddaynaynaa aayadaha. Summa andur annaa yu'fakuun. Intaa dabadeed eegoo u fiirso oo ka feker xaggee loo qallibayaa oo xaqa looga gedinayaa, yacnii xaqii oo sidaa u cad xaggee looga gediyaya oo looga leexinaya. Qul atacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lakum darran walaa nafca. Waxaad ku tidhaahdaa, ma waxaa caabudaysaan Ilaahay sokadii midaan hananaynin, dhib iyo dheeftoonna aan idiin hananayn miyaa caabudaysaan? Ha caabudinaa loo jeedaa midaan dhib iyo dheeftoonna idiin hananayn. Wallaahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa ka maqalka badan ee cilmiga badan. Sheekhu waxa uu inoo tilmaamayaa shubuhaadkii dadka qaarkood ay soo aroorinayeen, ishkaalaadkii ay soo aroorinayeen ayuu wax ka mida sheikhu tilmaamayaa. Dadka qaar baa waxay odhanayaan, annagu shirki lama nimaadno, Allahoo keliya baannu keliyaynaynaa oo ictiqaadsannahay, waayo abuurka iyo arsaaqda, dhibta iyo dheefta Ilaahay baannu u keliyaynaynaa, cid lama wadaajinayno. Marba haddaannu u qabno cid wax abuurta oon Allah ahayni inaynay jirin, ee Allah keligii wax abuuro oo Allah keligii wax arsaaqo oo Allah keligii dhib iyo dheefba mulkiyo, makhluuq aannu leennahay iskii buu dhib iyo dheef u awoodaa oo u mulkiyaa inaanu jirinna aannu rumaysannahay. Kulay Nebi Maxamed ku tahay aannu leennahay iskii dhib iyo dheef uma mulkiyo, iska daa cid daraje ahaan ka hoosaysa Nebi Maxamed ama Sheekh Cabdiqaadir ama mashaayikh kale. Halkee shirki noo soo maray? Waxa ugu badanaanu la nimi waxay tahay waa inaannu garannay maqaamkayaga iyo derajadayadu inay hoosayso, mudnibiin aanu nahay. Dabeedna baryadan waxaannu isnidhi, yacni ha laydin shafeeco qaado dadka Ilaahay agtiisa sharafta iyo jaaha kuli ha idiin shafeeco qaadaan oo iyaga weyddiista inay idiin baryaan Ilaahay. Marka iyagii waxba kama doonayna, Allah baannu baryaynaa, waxaannu isleenahay Ilaahayna ha idiin baryaan, laakiin iskood inaynay wax u mulkiyin waa garanaynaa. Sheikhu waxa uu tilmaamayaa siduu horeba u soo caddeeyey, mushrikiinta laftoodu way qirsanaayeen Ilaahay keligii inuu wax abuuro oo keligii wax arsaaqo oo keligii wax dabbaro. Aayaadka Qur'aanka tasriixinaya. Marka la weydiiyo la yidhaha cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, idinka yaa idin abuuray, yaa wax mulkiya, waxay odhanayeen Allah, Allah, Allah. May odhan jirin Laata iyo Cuza, may odhan jirin fulaan iyo callaan. Marka cibaadadii markay Rabbi u keliyayn waayeen, waxba uma tarin inay Ilaahay afcaashiisii ay qireen oo rubuubiyadii ay qirayeen. Mushrikiinta carbeedna waxaa ka mid ahaa qaar xataa bacsiga qirsanaa, qaar qadarka qirsanaa, cilmiga Ilaahay oo waasica qaar oggolaa, khaaliqnimada iyo raasiqnimada inay oggolaayeen iyo mulkiga iyo tadbiirka Allah inay u oggolaayeen keligii inuu la gaar yahay. Dee Qur'aankaaba caddeeyey. Zuhayr ibnu Abi Sulma waxa uu ka mid ahaa mushrikiintii carbeed ee wakhtigii jaahiliyada dhimatay ayuu ahaa. Bicsada ma soo gaadhin markii nebiga la soo diray sala allahu alayh wasalam. Inankiisaa bicsada soo gaaroo islaamay. Soo saaritaankii nebiga la soo saaray, Kacbu bnu Zuhayr waa inanku dhalay, inankaasaa soo gaadhay. Muslim baanu noqday, inankiisii waa islaamay. Gabayadii Carabi aad ula dhacday ee mucallaqaad loo bixiyey ee toddobada gabay ee Kacbada laga laalaadiyey ee wakhtigii jaahiliyada Sidaa loo qiimayn jiruu ka mid ahaa gabaygiisu. Mucallaqatu Zuhayr baa la yidhaahdaa, mucallaqaatu sabcahay ku jirtaa. Wuxuu yidhi Zuhayr ibnu Abi Sulma: falaa taktumanna Allaha maa fii nufuusikum liyakhfaa wamahmaa yuktam illaahu yaclami. Yu'akhar fayuudac fii kitaabin fayuddakhar liyowmi alxisaabi aw yucajjal fayunqami. Mucallaqadii Zuhayr bay ku jirtaa. Ninka gabyayaa waa mushrik aan risaaladda soo gaadhin oo islaamin, waa Zuhayr. Haddana wuxuu idhi: falaa taktumanna Allaha maa fii nufuusikum, war Ilaahay ha ka qarinina waxa nafihiinna ku suganoo ha is odhannina Ilaahay waa ka qarsoomayse. Liyakhfaa, si uu u qarsoomo ha uga qarinina. Wa mahmaa yuktam illaahu yaclami, goor kastoo lays yidhaahdo Ilaahay wax ka qariyana, Ilaahay waxba kama qarsoomayaane, Ilaahay waa ogaanayaan. Ilahay baa ogaanaya buu leeyihi. Cilmiga Ilaahay inuu waasic yahay buu qirayaa oo Rabbi wax walba og yahay. Yu'akhar fayuudac fii kitaabin fayuddakhar liyowmi alxisaabi aw yucajjal fayunqami. Hadda bacsigii iyo qiyaamadii buu qirayaa, waa la dibdhigayaa buu yidhi. Fa yuudac fii kitaabin, kitaab baa lagu qorayaa. Allo wuxuu qofku galabsaday ama ha qariyo ama yaanu qarinin. Fayuddakhar liyowmi alxisaabi aw yucajjal fayunqami. Waxaa loogu kaydinayaa maalinta xisaabta ama waa loo soo dedejinayaa si looga aargoosto oo loo ciqaabo. Cilmiga Ilaahay waasica waa qirayaa. Acmaasha addoommadee malaa'igtu ay qorayaanna waa qiraya. Yowmulxisaabkiina waa qiraya, iyo jazaagii iyo abaalmarintii. Muxuu mushrik ku noqday? Wuxuu ku noqday cibaadatu ghayr illaah, inuu Ilaahay cid kale la caabuday ayuu mushrik ku noqday. Cantaratu bnu Shaddaad ninkii la odhan jiray ee Carabi markay geesinimada sheegayso halqabsiga ay ka dhigatay, isaguna bicsada waa ka horreeyey oo intaan nebiga la soo dirin sala allahu calayhi wasalam ka hor ayuu dhintay. Waase ku soo dhowaaday bicsada, sidaa Zuhayrba ugu soo dhowaaday. Mushrikiintii Carbeed buu ka mid ahaayoo awsaanta dadka caabuduu ka mid ahaa Cantaratu bnu Shaddaad. Gabayadiisa waxaa ka mida gabay uu leeyahay: yaa cablu ayna min almaniyati mahrabu in kaana Rabbii fi asamaa'i qadaaha. Gabadh Cabla la yidhaahdo ayuu jeclaaday. Soomaalidu waa beddeleenoo Ceeblay u bixiyeen. Cablaa la odhan jiray. Aabbaheed buu weydiisto, uu yidhi: markaa isii. Markaasuu yidhi: ku siin maayo ilaa 100 geelah oo meesha Dufayro la yidhaahdo aad ka keentay ilaa aad ii keento ku siin maayo buu yidhi. Rubuculkhaali baa ka sokeeyo, goobaala gabbal kuugu dhaca, dhul saxra ah oo aan cidi degganayn oo waaqla ah oo aan biyo laga helin. Taa ay Soomaalidu yahaan goobaale gabbal kuugu dhaco kale oo rubuculkhaaliyoo dee 1000 kilomitir waa ka badan yahi rubuculkhaali. Dufayra waa halkee? Waa Cummaan. Geelaad halkaa ka keentay oo boqolo ilaad ii keento naayahay odhan mayse. Halkii buu ka dhaqaaqay, halkiibuu markaysagaa ka keenay. Wuu soo badbaadayaa, waa imanayaa, isma lahayn. Beliya baas buu ahaa. Gabadhii sidii buu ku guursaday. Wuxuu yidhi: yaa cablu ayna min almaniyati mahrabu, Cablaay geeri xaggee looga cararaa, in kaana Rabbii fi asamaa'i qadaaha, haddii Rabbigay yacnii xagga cirka ka xukumay oo ka qadaray, xaggee looga fakanaya, looga baxsanaya? Mushrikiintii Carbeed buu ka mid yahay. Ilaah inuu jiruu qirayaa, inuu sarreeyuu qirayaa, inuu qadaagii iyo qadarkii buu qirayaa. Haddana waa mushrik. Muxuu mushrik ku noqday? Dee cibaadadii baanu Rabbi u keliyey. Mushrikiilcarab markay dhaaranayaan, dhaarta heerka kama dambaystaa markay joogaan, waxay ku dhaaran jireen Allah. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcasu allaahu man yamuut.
Bacdina bacsiga waa qiri jireen, bacdina waa dafiri jireen. Taa way ku kala duwanaayeen. Waxaynayse ku kala duwanayn qiritaanka Ilaahay ay qirayaan rabbinimadiisa iyo khaaliqnimadiisa, taa kumay kala duwanayn. Allah wuxuu idhi waxay ku dhaarteen, Allah bay ku dhaarteen, kama dambaysta dhaartoodii bay Allah ku dhaarteen. Maxay ugu dhaarteen? Laa yabcasu Allahu man yamuut, Ilaahay ma soo bixinayo cid dhimatay. Marka inay Allah qirsan yihiin bay ku tusinaysa. Aayaadka Qur'aanka ka sii weyn oo dee ku caddaynaya, aayaadka Qur'aanka baa kugu filan oo ku caddaynaya inay qirsanaayeen Allah inuu jiro oo khaaliq yahay oo raasiq yahay oo mudabbir yahay. Hadduu haddaba yidhaahdo aayadahaad ii deliishanaysaa waxay ku saabsan tahay oo ku soo degtay cid sanamada caabudi jirtay, saa saalixiinta sanamada ugu metelaysaan oo ugu maakubaysaan, saalixiintii wanwanaagsanayd saa sanamada ugu shabbahaysaan, ama nebiyadii saa sanama ugu shabbahaysaan, taasna waxaad kaga jawaabtaa buu yidhi. Mushrikiinta laftoodu waa qirsanaayeen rabbinimada Ilaahay iyo inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay, maalik yahay. Kuwan ay caabudayeenna shafaacunbaabay ka rabeen. Maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila Allahi zulfaa. Waxay odhan jireen uma caabudayno mooyaane Rabbi inay noo dhoweeyaan dhowayn bes, qasad kalaannu ka leennahay ma jirto. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Intay caabudaan bay waxay odhan jireen Ilaahay agtiisay nooga shafeeco qaadayaan. Marka shafaacay ka raadinayeen iyo Rabbi inay u dhoweeyaan. Shirkigana lama kala farqin cidduu ku tacalluqo. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'an. Shay'an waa maxay? Waa nakira fii siyaaqi nahyi. Hadal nahyi la geliyey ayuu ku dhex jiraa shay'an. Qaacidadu waxay tahay cumuum bay faa'iidaynaysaa nakiradu hadday siyaaqu nafyi ama siyaaqu nahyi ama siyaaqu sharti ay dhacdo. Haddana siyaaqu nahyi bay dhacdo. Aya shay baa soo gelaya. Lama kala farqin shay'an duuna shay'in. Waa caam. Hadduu doono haddaba ficilkiisa iyo ficilka kuwaa inuu kala saaro oo uu yidhaahdo cidduu ku tacalluqayaa kala duwan. Mushrikiintu dhagxan iyo dhiray caabudi jireen, oo ay baryi jireen oo ictiqaadsanaayeen, annagu laakiin saalixiin baannu ictiqaadsannahay. Iyadoo dhagxanta lafteedaba ay yidhaahdeen low ictaqadtum fii xajarin lanafacakum, oo ictiqaadka qudhiisa si waasicay da u banneeyeen. Haddayba si ay yidhaahdaan, waxaa la odhanayaa mushrikiinta Carbeed dhagxan iyo dhiroo keliya may wada caabudi jirin. Waxaa ka mida qaar malaa'igta caabudi jiray, waxaa ka mida qaar saalixiinta caabudi jiray, waxaa ka mida qaar nebiyada caabudi jiray. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay ciddii Ciise iyo Cusayr iyo Maryama caabudi jirtay ku soo degtay yidhahdeen. Kutub badan oo tafaasiira qorays. Culamo kale waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay dadka saalixiintaee wan wanaagsan cidda caabudi jirtay ayay ku soo degtay. Taa dambana waxaa caddaynaya xadiiska Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey. Oo xadiiska Bukhaarigu wuxuu sheegayaa in qolo insiyi qolo jina caabudi jirtay. Siday jinkii u caabudi jireen baa jinkii islaama. Wa tamasaka haa'ulaa'i bidiinihim. Kuwii insiga ahaa cibaadadoodii bay iska sii wateenoo kuwii ay caabudi jireen bay iska caabudeen ee jinniga ahaa. Jinkiina waa islaamoo mu'miniin bay noqdeen. Xadiiska Bukhaarigaa sidaa sheegaya. Culamada qaarkood waxay dhahen aayaddu intaba caam bay ku taho isma diidayso, oo kuwa malaa'igta caabudayey iyo kuwa nebiyada caabudayey iyo kuwa saalixiinta caabudayey intaba caam bay aayaddu ku tahay.
Cid wanaagsanoo Ilaahay caabudaysoo Rabbi waxidaysoo Rabbi u dhowaanaysa cid kastoo caabuddaaba cumuumkay soo geli. Saasay culamada qaar ku tawjiihiyeen. Aayado kaloo haddaba nebiyada ku cad, nebi la caabuday ayaa jira oo qolada kiristaanku Ciisa bnu Maryam bay caabudaan, waxayna islahaayeen Rabbi ha idiin dhoweeye oo ha idinka shafeeco qaado. Maryamana waa caabudaan. Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul wa ummuhu sidiiqatun kaana ya'kulaani alطacaam. Aayadda dambena ee aakhirka Maa'ide ku jirtaana waa sheegaysaa in dadka qaarkood ay ilaah ka dhigteen oo caabudeen Ciisa bnu Maryama iyo hooyadii. Waa lagu inkiro iyagoo cidda ay ku tacalluqaan ay ictiqaadsan yihiine ay isleeyihiin Rabbi ugu dhowaada ee cibaadaadka ay u samaynayaan Ciise yahay iyo hooyadii, ayaa haddana lagu inkira. Qul atacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lakum darran walaa nafca. Ciisiyo khayrkii lama kala saarin. Ma waxaa caabudaysaan Rabbi sokadii midaan dhib iyo dheeftoonna idin hananaynin? Ciise wuxuu ka mid yahay maa laa yamliku lakum darran walaa nafca. Wadkur lahu qawlahu tacaala, waxaad kaloo u sheegtaa hadalkiisu Allah uu yidhi: wa yowma yaxshuruhum jamiican suma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Waxaad u sheegtaa hadalku Allah uu yidhi wa yowma yaxshuruhum jamiican, ay wadkur waxaad xustaa yowma yaxshuruhum, maalintuu Ilaahay soo ururinayo oo soo saarayo dadka jamiican dhammaantood xaalay dhan yihiin. Summa yaquulu, dabeedna uu ku odhanayo lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku odhanayo ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, kuwaasi ma idinka idin caabudi jireen? Malaa'igtii baa la weydiinayaa si iyaga loo xujeeyo, ma idinka idin caabudi jireen kuwaas? Qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duunihim, Ilaahow adaa xumaan ka nasahan, adigaa gargaaraha yaga ah, yagu gargaarayaasha yaga ma aha, namay caabudi jirin. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna, waxay caabudi jireen jinka, shayaadiintay caabudi jireen. Akharuhum bihim mu'minuun, ay kulluhum bihim mu'minuun, dhammaantoodna jinkaasay rumaysnaayeen. Jinku yagaa ku kaalmayn jiray, shirkigay ku kaalmayn jireen, oo markay gargaar weydiistaan waxbay u qaban jireen shayaadiintu, malaa'igtu kumay kaalmayn jirin shirkiga. Markaa sidaasay markaa u yidhaahdeen shayaadiintay caabudi jireen. Bimacnaa iyagu waxay islahaayeen malaa'ig baa caabudaysaan. Malaggii markay u yeedhaan oo baryaan oo gargaar weydiistaan, malaggii u iman maayo, waxna u qaban maayo. Oo malaa'igtu amar Ilaahay bay ku shaqeeyaanee dalab bini aadam wax ka dalbay kuma shaqeeyaan. Wamaa natanazzalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa kaana rabbuka nasiya. Markii Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu alayh wasalam Jibriil, maadna soo booqatid intaadna soo booqato in ka badan, amar Rabbi mooye wax kale ku soo degi mayno, saasuu ugu jawaabay. Yacani walow adiguba aad codsatide oo Nebi Maxamedba ha codsado booqashadee, marba haddaannu Ilaahay noo oggolaan inaannu soo degno, Nebi Maxamedow soo degi mayno. Dalab ruux kale uu ka dalbo dee wax iskagama qabanayaan oo iskagama samaynayaane amar Ilaahay bay ku shaqaynayaanoo waxa Ilaahay amro keliya unbay malaa'igtu qabataa. Marka dadka qaarkood intay malaa'ig caabudaan bay malaa'igtii baryaan. Wakhtiyada qaarkood waxay doonayaan in lagu kaalmeeyaa dhacda, oo iyagoo harraadanoo naftu hayso ama gaajoonayo oo ay nafta u yaabeen bay raashin weydiistaan ama weydiistaan biyo weydiistaan ashyaaday caabudayaan. Markaasaa biyo loo keenaa ama raashin loo keenaa. Cidda u keenaysaa malaa'igna maaha, awliyana maaha.
Cidda u keenaysaa waa shayaatiin u soo xadday. Ujeeddaday uga jeedaanna ay tahay shirkiga ha ku sugnaado oo naarta ha idinla galo. Ujeeddadu waa saas. Marka cidda shirkiga ku kaalmaynaysay waxay ahayd shayaatiin. Saasay u odhanayaan malaa'igtu bal kaanuu yacbuduuna aljinna. Cibaado kastoo Ilaahay ghayrkii lays yidhaahdo u sameeya, xaqiiqatan cibaadadu shaytaan bay u dhacaysaa. Waayo shaytaanku isagaa u qurxinaya, isagaa ku sugaya, isagaa u wanaajinaya, isagaa ugu yeedhaya. Wa qawlahu tacaala, waxaad kaloo u sheegtaayoo ku akhridaa hadalku Allah uu yidhi: Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Waxaad xustaa goortuu ku yidhi Ilaahay uu ku yidhi yaa Ciisa bna Maryama, Ciisow, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Ciisow, maadaa ku yidhi anigiyo hooyaday, bimacnaa Maryama, ka yeesha laba ilaah oo la caabudo Rabbi sokadii? Sidaa miyaad ku tidhi? Waa og yahay Ilaahay inaannu Ciise sidaa odhannin, waa og yahay. Wuxuuse u weydiinayaa si kuwii caabudaayey, yacni yaga loogu caddeeyo baatilnimada waxay ku sugnaayeen. Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Wuxuu yidhi Ciise bnu Maryam, Ilaahayow adaa xumaan ka nasahan oo ka dheer, iima suuragal aha inaan idhaahdo waxaan xaq iigu sugnayn, yacanii shay baatila oo shirkiya inaan sheego arrin ii bannaan ma aha, igamana suuragal aha. In kuntu qultuhu faqad calimtah. Haddaan sidaa idhina waad og tahay. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Waxaad og tahay waxa aniga naftayda ku sugan baad og tahay, laakiin anigu waxa daatadaada ku sugan kama warqabo oo ma ogi. Innaka anta callaamu alghuyuub. Waxaad tahay kii u cilmiga badnaa waxyaalaha ghaybkee qarsoon. Faqul lahu acrafta ana Allaha kafara man qasada alasnaama. Waxaad ku tidhaahdaa ma og tahay inuu Ilaahay gaalaysiiyey cidda u qasaday sanamada. Wa kafara aydan man qasada alsaalixiin, uuna Ilaahay gaalaysiiyey cidda saalixiinta cibaado ula qasaday. Wa qaatalahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, uuna la dagaalamay rasuulkii Ilaahay. Sidaa ma og tahay? Fa in qaala, hadduu yidhaahdo, alkufaaru yuriiduuna minhum, gaaladu waxbay ka doonayeen yaga, wa ana ashhadu ana Allaha huwa annaaficu addaaru almudabbiru laa uriidu ila minhu. Aniguna waxaan qirayaa inuu Ilaahay yahay ka wax anfacaaya iyo ka wax dhibaayaba inuu yahay iyo ka wax dabberaya maamulaya. Laa uriidu ila minhu, isaga mooye cid kale waxba ka dooni maayo. Waalsaalixuuna laysa lahum min alamri shay, dadka saalixiintuna umuurihiiyo tasarrufkiiyo tadbiirka iyo mulkiga waxba kuma laha. Walaakin aqsiduhum arjuu min Allahi shafaacatahum. Ha yeeshee waxaan ugu qasdayaa oo uga jeedaa anoo ka rajaynaya Ilaahay shafeecadooda ay iga shafeeco qaadaan ka rajaynaya. Waxaan isleeyahay kuu shafeeco qaadaane yagu inaynay wax mulkiinoo waxba bixinaynin waa garanayey. Faaljawaabu ana hada qawlu alkufaari sawaa'an bisawa. Waxaa la odhanayaa kaas laftiisu waa hadalkii gaaladu ay yidhaahdeen, waxba kagama duwana. Intay gaaladuba sheegayeen intaa in la eg bay ahayd. Wa qara'a calayhi qawlahu tacaala, waxaad ku akhridaa hadalkiisuu Allah uu yidhi: alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday diinta saafiga ah.
Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa. Waaladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi awliyaa, Ilaahay sokadii awliye ka yeeshay, qurbaan iyo cibaadaad ay u samaynayaan. Maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa, xaalay odhanayaan uma caabudayno inay Ilaahay noo dhoweeyaan dhowayn mooye wax kale uma caabudayno sidaa odhanaayey. Ina Allaha yaxkumu baynahum fiima fiihi yakhtalifuun. Ilaahay waa kala xukumayaa dhexdooda waxay isku khilaafayeen buu Ilaahay kala xukumaya. Wa qowlahu tacaala, waxaad kaloo akhridaa hadalkiisu Allah uu yidhi: wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Kuwaas Ilaahay agtiisa waa kuwii nooga shafeeco qaaday. Marka iyaguba waxay uga jeedeen qurbaanka iyo cibaadaadka intay u sameeyaan inay shafeeco ka doonayaan oo islahaayeen Rabbi agtiisa ay idinka shafeeco qaadaan, saasay ka doonayeen. Iyaguba waxay lahaayeen mushrikiilcarab waxba ma mulkiyaan, laakiin Rabbi baannu ugu dhowaanaynaa, Ilaahay agtiisa inay nooga shafeeco qaadayaan. Aayaduhuna waa ku cadyihin. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Yacni shafaacadii ay ka doonayeen mushrikiilcarab ama malaa'igta ama saalixiinta ama nebiyada iyo dadka kale ka dambeeye iyaguna ficilkoodii oo kale la imanaya, maxay ku kala duwan yihiin? Waclam ana hadihi shubaha asalaasa hiya akbaru maa cindahum. Waxaad ogaataa in shubhooyinkan saddexda ahi ay tahay wixii agtooda ugu weynaa inay tahay. Fa idaa carafta ana Allaha wadaxahaa lana fii kitaabih, markaad garato inuu Ilaahay kitaabkiisa inoogu caddeeyey shubaha jawaabtooda, wa fahimtaha fahman jayidan, aad fahantana faham wanaagsan, famaa bacdaha aysaru minhu, wixii markaa ka dambeeyana waa ka sii fudud yihiin oo waa ka sii sahlan yihiin. Fa in qaala ana laa acbudu ila Allah, hadduu yidhaahdo anigu caabudi maayo Allah mooyaane cid kale, wa hada aliltijaa'u ila alsaalixiina wa ducaa'uhum laysa bicibaadah, ciirsigan aan u irkanayo oo u ciirsanayo dadka saalixiintaee wan wanaagsan iyo baryada aan baryayaa ee aan iyaga gargaar weydiisanayaa ama magan gelayaa cibaado ma aha, sidaas uu yidhaahdo. Faqul anta tuqiru ana Allaha farada calayka ikhlaasa alcibaadati lilah. Waxaad ku tidhaahdaa adigu waxaad qiraysaa inuu Ilaahay kugu faral yeelay cibaadada inaad isaga u saafi yeesho oo keligii caabuddo, faral waajiba inay kugu tahay waad qiraysaa. Wa huwa xaquhu calayka, ikhlaaska cibaadada Ilaahay loo saafi yeelayaana oo isaga loo badhax tirayaana waa xaqii Ilaahay ee kugu waajibay weeyi. Waxay u eg tahay in hamsatulistifhaam ay muqadar tahay. Wakhtiyada qaarkoodna waa dhacdaa hamsatulistifhaamka in la xadfo oo aan la sheegin. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa a anta tuqiru ana Allaha farada calayka ikhlaasa alcibaadati lilah, sidaa ma qiraysaa cibaadada inaad isaga u gaar yeesho inuu Ilaahay kugu faral yeelay ma qiraysaa? Cibaadada in loo saaf yeelay Ilaahayna xaq kugu waajiba ay tahay. Fa idaa qaala laka nacam, markuu kugu yidhaahdo haa, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa bayin lii hada aladii farada calayk, ii caddee kaa uu kugu faral yeelay. Wa huwa ikhlaasu alcibaadati lilaahi waxdah, oo waa cibaadada in Ilaahay loo saafi yeelo oo isaga loo badhax tiro. Wa huwa xaquhu calayka, waa xaqii Ilaahaye kugu waajibayna weeye. Bal hadda ii fasiro xaqaa kugu waajibay ikhlaasulcibaadati ah muxuu yahay, ii sharax. Fain kaana laa yacrifu alcibaadata walaa anwaacaha, hadduu ahaaday midaan cibaadadii garanaynin, Noocyada cibaadadana aan garanaynin, fabayinha lahu biqawlik, waxaad ugu caddaysaa hadalkaaga aad tidhaahdo: qaala Allahu tacaala udcuu rabbakum tadarrucan wa khufyah. Yacnii barya Rabbigiin tadarrucan, xaalaa isu dullaynaysaan barya, wa khufyatan, iyo xaalaa hoos u dhigaysaan, aydaan qaylinaynin Ilaahay barya. Innahu laa yuxibbu almuctadiin, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba. Marka wuxuu uga jeedaa yacni ducadii Rabbi la baryaayey inay cibaado Ilaahay la caabudayo tahoo anwaacda cibaadaadka ka mid tahay ayuu sheikhu aayadda u soo deliishaday. Fa idaa aclamtahu bi haada, markaad kaa ogaysiiso, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: calimta haada cibaadatan lilaah, ay acalimta, ma garatay taasi inay cibaado Ilaahay u tahay? Baryada Ilaahay la baryayaa nooc cibaada ah oo Ilaahay la caabudayo inay tahay ma garanaysaa? Falaa budda an yaquula nacam, waxaa lagama maarmaana inuu yidhahdo haa. Waadducaa'u mukhu alcibaada, ducaduna waa dhuuxii cibaadada. Faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: idaa aqrarta, markaad qirtay, annaha cibaadatun, inay cibaado tahay, wa dacawta Allaha leylan wa nahaaran, Ilaahayna aad barido habeen iyo maalinba, khawfan wa tamacan, xaalaad Ilaahay cadaabkiisa ka baqanayso aad barido iyo xaalaad naxariistiisa rajaynayso aad barido, suma dacawta fii tilka alxaajati nabiyan aw ghayrahu, intaa dabadeedna isla dantaas aad weyddiisato nebi ama cidaan nebi ahaynba aad weyddiisato oo aad tidhaahdo: nebigow waxaa isii, ama sheikh hebelow ii gargaar, ama sheikh hebelow kurbada iga qaad. Hal ashrakta fii cibaadati illaahi ghayrah, ma la wadaajisay cibaadadii Ilaahay cid kale? Falaa budda an yaquula nacam, waxaa lagama maarmaana inuu markaa qiro hadduu insaaf samaynayo. Almuhim, sheikhu waxa uu tilmaamayaa ducada iyo baryista iyo gargaar weydiisadka in Ilaahay loo keliyeeya inay waajib tahay. Lama oggola in la yidhaahdo Ilaahay iyo sheikh hebelow oo Ilaahay cid kale aad ku ladho markaad Ilaahay baryayso. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Udcuunii waalawliyaa'a Ilaahay ma odhan, anigana i barya awliyadana barya ma odhan. Udcuunii waalambiyaaa ma odhan, anigiyo nebiyadaba na barya ma odhan. Udcuunii waannebiya ma odhan, anigiyo nebigaba na barya ma odhan. Udcuunii, aniga i barya buu Allah yidhi. Marka ducadii waa cibaado. Yakfiika ana Allaha qaala idcuunii ka misli maa qad qaala acbuduunii. Waxaa kugu filan inuu Allah kugu yidhi udcuunii, ibari, aniga ibarya inuu Allah kugu yidhaa kugu filan. Ka misli maa qad qaala facbuduunii, siduu kuugu yidhiba aniga i caabuda ayuu kuugu yidhi aniga i barya. Wax farqigoo u dhexeeyaana ma jiro. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Cibaado inay taa aayaddu markaa ku tusinaysa, baryada Ilaahay la baryay inay cibaado la caabuday tahay baa aayaddu sheegaysa. Xadiiskuna waa sii caddaynaya adducaa'u huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Mar hadday cibaado tahay waa in Ilaahay loo keliyeeyaa oo keligii la baryaa oo aan cid kale lagu ladhin. Waajibku sidaas yadaa weeyi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.